Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay Maalinta Shaqo Sharfan ee Adduunka, taasi oo ah horumarinta shaqada wanaagsan iyo dhisidda mustaqbal waara oo loo wada siman yahay. Xuska maalintan ayaa ah 7da Oktoobar sanad walba, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Salaad Xuseen Cabdulle, ayaa ka warbixiyay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Shaqo sharfan dabcan waxa weeye waa shaqo qofka ka shaqaynaya uu helayo mushaar ku filan oo u dhigmo shaqada uu qabtay, asaga iyo faamiligiisana ee kaafinaysaa. Sidoo kale goobta shaqa uu ka shaqaynayo waa inay tahay goob ammaana oo badqabka iyo caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay oo uusan dareemaynin nabadgelyo la'aan uusan dareemaynin. Sidoo kale shaqadu waa inay xasilooni shaqo leedahay, job security waxa la yidhahdo.
Qaar ka mid ah martida ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda Shaqo Sharfan, iyagoo sharxay sababaha ay u arkaan in maalintani ay tahay mid muhiim ah.
Rugta ganacsigu waxay tahay private sectorka ayay matashaa, private sectorka loo shaqeeyaha iyo tripartite-ka loo shaqeeyaha iyadoo matalayso iyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo FESTU. Sanadkii hore waxay heshiiskooda seexdeen barnaamijkan Decent Work oo Geneva lagu seexay. Sanadkan bilowgeedana wasaaradda iyo dhammaan waxay ku dahfureen magaalada Muqdisho. In maantana u dabaaldegno waxay tahay guulaha waddankeena uu ku hiirsanayo sanadaha u dambeeyey uu ku tilaabsanayo qayb ka tahay. Sidaa la socono, private sectorku waa halbowlaha shaqo abuurka. Inta badan meesha ugu badan oo laga shaqeeyo waa private sectorka. Si wax walba marka la kala meesha la aado, inta u badan waa private sectorka. Kaasina waxay muujinaysaa private sectorku inuu door muhiim ah ka qaato shaqaalaysiinta iyo dhammaan shaqo abuurka.
Maadaama halkan aan u joogno wax ku saabsan shaqo, waxaan u baahan nahay inaan isxasuusino annaga role intee le'eg baan ka qaadanay ka shirkad ahaan arrimaha shaqo abuurka, ma taqaannaa dadaalkeeda ay waddo wasaaradda arrimaha shaqada iyo bulshada. Mudane wasiir, tani markii la asaasay shirkadda KEMIS, waxaan maalgelin u sameynay 44,000 oo qof oo Soomaali ah oo dalka qaybihiisa kala duwan jooga, kuwaasoo maalgelintii ay qaateen hadda ku shaqaysta. Si gaar ah waxaan ayagana aan shaqo u abuurnay oo 24,000 oo qofood. Mudane wasiir, sidoo kale waxaan tababarnay dad kala duwan oo ganacsiyo leh. Waxaan ka xusi karnaa ilaa iyo tiro gaaraysa 5,000 oo qofood oo Soomaali ah. Mudane wasiir, dadka aan maalgelinay 60% waa dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Hadda aan kula hadlaayo, shirkaddeena waxaa u shaqeeya 71 qof oo shaqaale ah, waxayna ka kala shaqeeyaan sagaal branch oo waddanka gudihiisa ku kala yaalla.
Dhinaca kale, wasiirada iyo xildhibaanada kasoo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay goobta iyo doorka shaqada.
Maalintan qiimaha badan waa maalin runtii nagu weyn, maalintanoo loogu magac daray maalinta shaqada hufan ama shaqada sharfan. Innagu ka ummad ahaan, xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari soo saaray, xadiidka Miqdaad Macdi Karb, waxaa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa akala axadun tacaaman khayran min an yaakula min camali yadihi, waina nabiy Allaahi Daa'uud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadihi." Qof ma cuno cunto ka khayr badan ama ka wanaagsan cunto uu shaqaystay oo gacantiisu ay shaqaysatay. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam waxa uu cuni jiray ama quudan jiray gacantiisu waxay shaqaysay, buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Waa mahadsan tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii ah wasaarad lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Maanta oo kale, sidaad og tihiin, adduunyada dhan ayaa lagu xusayaa. Annagana waxaan nahay adduunyada ka tirsannahay, runtii jasiirad keligeed meel ku taalla ma nihin. Marka maanta haddii aan xusayno maalintan oo kale, waxaa dhici jirtay in maalmahan oo kale in la xuso iska daaye, qofkii lagu arko meelaha lagu tuhmo dowladda iyo madaxtooyadii eeriyada, qofkii soo mara xataa waddadaas aysan Bakaaraha tegi jirin oo la dili jiray jiri jirtay. Waa Ilaahay mahaddiis, alxamdulilah, in Ilaahay aan ugu mahadino.
Wasaaradda shaqada shaqaalaha waxaan leenahay waa maxaan lahay hambalyo, howl fiican oo loo baahan yahay.
Ayay qabatay wasaaradda. Marka waxaan leenahay dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo public iyo private ka ah, meel walbay joogaan, waan u hambalyaynaynaa. Waa maalin taariikhi ah oo ku weyn, maxaan lahay, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waddankeenna.
Run ahaantii barnaamijkan waan soo dhoweynayaa, aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa. Wasaaraddeenii sharafta badanna dadaalkeedii iyo hawsha ay waddo iyo xuska maalintan iyo dadaalkaasna mar walba waa ku bogaadinaynaa.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ayaa tilmaamay in maalintani ay leedahay muhiimad gooni ah, isagoo hoosta ka xariiqay in shaqooyinka wanaagsan ay gacan ka geystaan horumarinta bulshada.
Maanta waa maalin weyn ay noogu tahay annaga ka wasaaradda shaqada ahaan in maala la xuso, maala shaqo sharfan laga hadlo, maala maalin weyn ay noogu fadhisaa. Saad ka warqabtiin, maala in laga hadlo maala shaqaalaha xaqa ay leeyihiin in laga sheekeeyey waa sanadkii waxaa malaynaa hal maalin la xuso waxay tahay maalin weyn noogu fadhisaa. Saad ka warqabtiin, horumar la gaaran waxa aas-aas u ah ama lafdhabar u ah waa shaqaalo waay. Dhismaana ujeediin, meesha aa ku fadhiisa ujeedin, waa meelaha ugu tusaale ugu yar waay, dadaa ka shaqeey. Soo dadkaas ka shaqeeyey in xuquuqdooda iyo maala meelaha ay ka shaqeynayaan iyo mushaaraadkooda iyo maala daryeelkooda laga shaqeeyey, maalin la xuso waxaan u malaynaa inay waajib tahay aan filaa. Marka taasna maala intaasaan dhaha. Marka xigta, maala ka wasaaradda shaqada ahaan, runtii maala waxaan dareenaa nafteena xanuunaan dareenaa markaan aragna waddankeena oo ah almost maala 70% boqolkii ay yihiin dhalinyar ay yihiin, oo haddana da'doodana ay tahay 30 jir ay yihiin. Meesha waxaad dareemi kartaa inaan leenahay waddankeena uu leeyahay fursado waaweyn iyo caqabado, because dhalinyaradaas oo 30 jirka in la jiheeyo oo maala suuqa shaqada lagu jiheeyo, fursadooda laga shaqeey, qaabka fursadaha shaqo u helaya laga shaqeey, waxay u baahan tahay maala waa mas'uuliyad wadareed waay. Not only wasaaradda shaqada leh maaha, wasaar maala mas'uuliyaddaas waxay qayb ka tahay maala ama qayb weyn ka yihiinba private sectors, ayagaana maala u ah lafdhabar u ahaa inay maala intaan lasoo qabtan. Saad ka warqabtan, dowladda Soomaaliya waxa u shaqeeya hadda markaan sheegna iyo inta private sector u shaqeysa, waxaad dareemi kartaa shaqada ugu badan meelaha laga rabo inay tahay private sectors. Dowladda Soomaaliya waxa u shaqeeya maala damaan maanta waxaa loo kala qaadaa shaqaalaha kumeel gaarka iyo maala kuwan joogtada waa 11,757 qof waay. So waxaad dareemi kartaa shirkadoo yar oo maala waddankeena waxaa laga yaabaa inay yihiin 20 inay yihiin laga yaabaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.